Sugiddaale maahmaah iyo sawrac gobannimo in wax la sugo. Haddii imika reer aada u timaado oo aada marti u noqoto oo layihahdo waa laguu loogayaa oo meel lagu fadhiisiiyo, dee inta wax laguu keenayo inaad sugto oo aanad su'aalo badan, talo maxaa lala qabanaya, ama marba xaggii reerka jalleecin ama marba saacadda eegin, taasaa sawrac gobannimo ah. Ilaahay haddii uu dee xaggiisa wax ka yar hakadaanna isagaa wax uga jeedee, waxaa gobannimo ah sug, ilaa isagaa ballan qaaday noloshaada iyo jiritaankaaga iyo risiqaaga. Laakiin haddii dee ayd weydo wixii macnaha lahaayoo waxaan macnaha lahayn ku ilowsiiyaan, waa ayaan daro. Sidaasuu marka wala sugiddaale maahmaah. Sugiddu shay qiimale weeye, in wax la sugaa. Haddii wax lagugu maqan yahay ama Ilaahay ha kugu maqnaadeen ama addoomihiisa waxa kugu maqnaadeene, sug. Hahay, sugiddaale maahmaah iyo sawrac gobannimo, iyo sawrac gobannimo hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Waxaynu u abuurannahay inay wax inaga maqan yihiin. Hadday inoo buuxdo maanta oo aynaan waxba filanayn, noloshuba way naga xidhmaysaa. Noloshuba waxay macna ku samaysaa waxaana waad haysataa, waxna sug, waxna waa ku maqan yihiin. Waxaad sugto ayay nolosha macna ku samaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa maalintaad dhimanaysa waxaa waa kaa badka kuu yaala, waxba, noloshuba maalintaasay macna beelaysaa. Marka sidaas hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Sharciga noloshay ku jirtaa in la qado. Sharciga nolosha ayay ku jirtaa in maalin la qado. Haye, sidaad yeeli? Waxaad oranaysaa diidi, oo haddaad diidana dabeeto maxaa tala ah? Noloshani siday u samaysan tahay u raac ee loogu talagalay, loo qorsheeyey, Ilaahay kuugu sheegay, sidaasuu ugu dhaqan weeye. Laakiin si kasoo horjeeda haddaad tirahda yeel, dee yeeli kari maysid, waayo taladeedana waxba kuma lihid, waxa soo socdana waruma haysid. Marba sadadu waa meel sabirkaa la qaataa, marna qaybta waa sarar. Ilaa annaga ayaa aragnay, maalina sabirkaad ku qadaynaysaa ood ku seexanaysaa, maalina sarartii ayaad xiiraysaa. Oo labadaba adduunka iyo noloshay ka jirtaa labaduba, laakiin maalin walba sarari ha ka jirto oo sabiriyaanu jirin, taasun baan meesha soo gelin. Waana ta ina haysataa ee maanta jirta. Laazim waa inaan helaa wixii inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada nafta saylad loo geyn faral iyo sunnaa dhigay. Maanta waxaad maysaa leeyahay maanta nafta iyo sharafka iibiyo si aan usoo helo saxan bariisa. Waa inaan karaamadaydii badka dhigaa, inaan la iibin karaamada iyo dadnimada iyo diinta iyo sharafka, inaan la iibin oo aan maalintaa hungurigeeda hunguri ku haya loo iibin. Faral iyo sunnaa dhigay dee. Ee bal adigu meel ka dhaaf, Ilaah baa xaq, Ilaah baa taa dhigaye, bal adigu beeni oo waxtaa yeeli maayo, dabeedna ha ku socoto, ha ku suura gasho. Marka maalina waxaa la quntaa sararta iyo dherigaa buuxa, maalina aayadaha iyo xadiiska iyo mahmaha iyo halhaysada nafta lagu qancin jiray ee lagu xirxiri jiray, lagu seexin jiray ayaa la adeegsadaa. Oo waxaa lagu soo xilka seban ku leeyahay, yani inaad Ilaahay maalintaa ka xishootid. War Ilaahay waxba kuma waayine, oo ku yar bilkeed baa jire, imtixaan baa jire, dee maanta ha qayline, Ilaahay ka xishoodoo dadnimada iyo adduunka kalaam iyo dunida maalin walba aad risaqeeda cunto, dee ka xishood oo dee haka qaylin, aamusa, aamus. Xilkas waxaa kusoo marka saacu guraya waxaa seetan laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka seban ku leeyahay. Xishmad bay leedahay dunidu lagu aamuso. Xaq adigoo 50 jir oo 50 kaaba wax liqaya, maalin haddaad liqi weydo yeeli maayo adduunyoy. Dee taasi waxa weeyaan inaanad dee damiir baan jirin, dadnimaan jirin, waa inaanad qaylintii. Dadka gob ahayo xogtooda lamaba ogaan jirin. Aayadaha Qur-aankay ku jirtaayo qaar baad moodaysaa siday isu asturayaan inay soo dhegeen oo laga yaabo inaanay maalmo dhan waxba cunin. Iska cadahayo salaam wejigooda ka garamaysid oo basaas iyo basiirad iyo basaaradii kaba muuqato. Dee.
Calooshiisa lama oga, dushiisunbuu ilaalinaya, dee calooshiisana lama oga. Waa caynka saasay Soomaalida jirto. Hadday haddii aan waxba la haysan lama hadli jirin. Ninku haddii caawa dee baleeg, ninkii aan kuu sheegayay 100-ka halaad soo xereeyay, hashii labada naas lahayd ninka u lisay iska seexday isagoo habiya, leanna wuxuu ku seexday, waar ma ninkaaga buurta ah maanta 100-kaa halaad intuu soo dhergiyey soo hooyey, maadaa wax kaleba intana guul kuugu filan, maxaad kale dee doonaysaa? Miyaanay ahayn? Markaad 100 halaad maanta ceelka intaad waraabiso, wallaahi gaajoonba maysid, leanna 100-ka halaadee sidaa ahaado markay sidaa noqdeen wada mafsuuda markaad aragto ayaad ka shaka dhergaysaa, moogta xeerka miyaanay ahayn? Marka xilkaasi baan kuleeyahay, ku xishoodo, ku aamus iyo Ilaahay ka xishoodo, adduunka ka xishoodo iyo addoomihiisa. Sacab madhan baa loo hayay sadarada halayska ah. Qof kasta oo yidhaahda maanta yeeli maayo inaan qado, waxaad u haysaa 10 gabay iyo 20 mahmaahood oo aad ku qanciso oo ku seexdo oo uu ku aamuso oo aqbalo haddii uu iimaan leeyahay. War sawtii sidaa xadiisku yidhi, sawta Ilaahay aayadaha Qur-aanka sidaa yidhi, sawta gabay sidaa yidhi, sawta mahmaahay sidaa tidhi. Hadduu iimaan leeyahay intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ilaa Ilaahay wuu ka warhayaa, muxuu la qaylinayaa? Soo ma oga Ilaahay?